Shirkan oo ciwaankiisu uu ahaa arrimaha xasilinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha degmada Cadaado, la taliyaha dhinaca arrimaha xasilinta ee xafiiska UN-ka Soomaaliya, Master David Wam, iyadoona shirkan uu socon doono muddo 2 maalmood ah, islamarkaana looga doodayo qaabka xasilineed ee deegaanada Galmudug. Ugu horeynaya halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado oo soo dhoweeyey shirkaani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ee ka kala socda deegaanada Galmudug.
Cadaado, sidaan wada ogsoonnahay, barnaamijkan xasilinta waa barnaamij muhim u ah deegaankan Galmudug, maadaama deegaamada colaaduhu ka jireen uu ka mid ahaa, maadaama deegaamada hadda maamulka cusub ee Galmudug laga yeelay 2 sano ka hor uu ka mid yahay, conflictyo badan hore uga jireen. Waa barnaamij dadka iyo dalkaba wax weyn ku soo kordhinaya haddii faham loo yeesho, fahamkaasna dadku ay ka faa'iidaystaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Cumar Maxamed Diiriye ayaa shirkaasi si wada jira u furay, ayagoona sheegay inay muhiim tahay in dhammaan deegaanada Galmudug laga sameeyo barnaamijka xasilinta, islamarkaana ay sharaxaad ka bixiyeen hababka la doonayo in la maro.
Barnaamijkan wuxuu ka soo qabsoomay dowlad goboleedyada Soomaaliya inta badan wuu ka soo qabsoomay. Innagana maantay ayaa maaragtay nasiibku noo noqday in Galmudug uu ka furmo. Wuxuuna noo socon doonaa insha Allah muddo 2 cisho ah oo maanta ka bilaabata ayuu noo socon doonaa. Waxaan rajaynayaa inay galab maanta halkan fadhiyaan dhammaan wasaaradihii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ku habboonaa inay ka tala bixiyaan sidii loo dejin lahaa ama loo xasilin lahaa Galmudug. Deegaan walbana isaga ayaa yaqaan, ama waxaa la yidhahda qofku meesha xanuunaysa isagaa yaqaan. Marka Galmudug waxaan rajaynayaa innaga ayaan garanayna meeshan xanuunaysa, innaga ayaa garanayna sida aan jecelnahay in loo daaweeyo, sida aan jecelnahay inaan isku daaweyno. Marka intaan waxaan rajaynaya waa intii ka tala bixin lahayd sidii Galmudug loo xasilin lahaa, qof walba fikirkiisa uu ka dhiibto. Waxaan rajaynayaa waxaa ka soo baxa maanta halkan inay noqon doonaan ama wadada u xaari doonaan insha Allahu haddii Alla idmo sidii Galmudug ay iskula jaan qaadi lahayd, u midoobi lahayd.
Intaa ka bacdi, shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay xasilinta Galmudug. Xasilinta Galmudug ayuu ku saabsan yahay. Xasilinta markaad fiiriso waa barnaamij aada u ballaaran oo aada u guda weyn. Waxaa ka mid ah amniga ayaa lambar kow ah, waxaa ku xiga cadaaladda. Haddii meeshu aysan amni iyo cadaalad lahayn, waxay u muuqataa meeshaas ma ahan meel dhammaystiran. Waxay kaloo mudtahay ay horudhac u tahay dowladnimo ayay horudhac u tahay. Haddii marka si kasta oo meesha wax looga qabto oo loo sameeyo, haddaan amnino ka jirin, cadaaladna ka jirin, ma ahan meel istaagi karta ma ahan. Haddii meesha khilaaf ka jiro oo uu ka jiro isqabqabsi, ayadana ma ahan meel deganaansho ay samayn karto. Taas aawadeed ayaa shirkan wuxuu isu keenay hay-adihii ama wasaaradihii ku shaqada lahaa xasilinta, sida wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka. Intii hay-adood oo arrimahaas ku shaqa lahayd ayaa shirkan maanta waxay ka yihiin goobjoog.
Waa markii ugu horreysay oo shir caynkan oo kale ah lagu qabta deegaanada Galmudug, islamarkaana looga wada tashanayo arrimaha xasilinta deegaanada Galmudug. Waxaana shirkani qaybo ka mid aho ay ka dhaceen maamul goboleedyada kale ee dalka. Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.